Arrintan caawa halkan aynu joogno laba xikmadood bay xambaarsan tahay. Mar Cabdirisaaq dee ururka uu sameeyey in la garab galo iyo in la ogaado iyo in la tabantaabiyo ayay xambaarsan tahay. Marka labaadna inaynu ku cibro qaadano, xogogaal u noqonno xaaladahooda ayaa ku duugan. Cabdirisaaq waxaan ku bogaadinayaa in dhibaatadii qadarkii ku dhacday uu u dhabar adaygay oo sabir iyo dulqaad uu ku waajahay. Waxaan ku bogaadinayaa inaanay duruuftaasi niyad jabin. Waxaan ku bogaadinayaa inuu gartay inuu caawin karo dadka la duruufta ah oo uu urur u sameeyo. Waa aragti weyn, waa hami, waa qiime. Waynu u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Arrintan caawa halkan aynu joogno laba xikmadood bay xambaarsan tahay. Mar Cabdirisaaq dee ururka uu sameeyey in la garab galo iyo in la ogaado iyo in la tabantaabiyo ayay xambaarsan tahay. Marka labaadna inaynu ku cibro qaadano, xogogaal u noqonno xaaladahooda ayaa ku duugan. Dadka ereyga naafada la yidhaahdo, horta waxaan dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta ah, bal dadka kaleba ha yidhaahdeena, waxaan u soo jeedinayaa inaanay ereyga naafada la yidhaahdo isticmaalin. Waxaa ka habboon dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ereyga laftiisa ayaa takoor ah. Dadka madaxda ah ereyga waan kula talinayaa inaanay ereyga naafada la yidhaahdo carabka ku celcelin. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ka fiican. Dadkeennu meelaha uma fiirsanaa. Waxaa laga yaabaa iminka waxaad maqlaysaa dadka laga tiro badan yahay, markaasaa la odhanayaa gabooyaha ka mida. War gabooyuhu dad laga tiro badan yahay maaha, waa dad tiro badan, laakiin xuquuq bay ku caban karaan ay waayeen, ee maaha dad tiro yar. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama laxaadka qabaa waxa weeyaan waa dad inooga baahan daryeel. Ilaahay baa isku keen eegaya. Waa dad xanaano u baahan. Qarankeenuna qaran itaal weyn ma aha, laakiin intaynu kari karno in loo gargaaro weeyaan. Cabdirasaaq wuxuu muujiyey in laxaad la'aantu aanay ahayn luga la'aanta ama indha la'aanta. Laxaad la'aantu waxa weeye qofka oo caqliga waaya ama wax curin kari waaya. Cabdirasaaq waa kaa maanta wax curinaya. Dunida waxa soo maray dad laxaadla, indhala, meelo badan la oo taariikhda meelo waaweyn kaga jira. Waxaa ka mid ah shiikhii dhowaan dhintay ee Sacuudiga, Ibn Baas la odhan jiray. Shiikhaasi wuu indhalaa, wuxuu ahaa caalim kutub fara badan qoray, cilmi badan leh. Isagoo indhalabuu waxaas oo aahaar iyo dhaxala ka tegey. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yaasiin, ninkii reer Falastiin ee lugaalaa ee indhaalaa ee aasaasay xarakada Xamaas ee maanta duniduba ka adkaan kari weydey. Waxaa la yidhahdaa ruux la'aad laxaad oo cilmi ka tegay waa la arkay, laakiin mucjisada uu abuuray waxa weeye nin laxaadla oo jabhad hubsidata sameeyey. Waxaasi waa aqoonta iyo garashada. Waxaa ka mid ah ninkii saynisyahanka ahaaye Stephen Hawking ee naafada ee wheelchair scientist la odhan jiray, oo ka mid ahaa qarniga 20aad saynisyahanadii dunida ugu cajaa'ibka badnaa. Marka laga tago ninkii Maraykanka ahaa, Yuhuudiga ahaa, raggii ku soo xigay buu ka mid ahaa. Einstein kuwii ku xigay buu ahaa. Qawaaciddan fiisigiska ugu badan dadka sameeyey buu ahaa. Ninkaasi wheelchair buu saaraa, wuu laxaad la'aa, iska daaya, maba hadli jirin xitaa. Combyuter baa Dowladdiisu u samaysay maskaxdiisa waxa ku jira uu cabiro, maadaamaanu hadli karay. Wuxuu noqday kutubtiisa sayniska maanta kuwa ugu cajaa'ibka badan bay ka mid yihiin. Markaa qofku dadkaasi waxbay qaban karaan, iyagana waxay tusaale u tahay inay hal abuuri karaan. Waan bogaadinayaa gabadhii Xaawo ee halkan ka hadlaysay, aad baan u bogaadinayaa juhdigeeda iyo dadaalkeeda, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Fu'aad Cumar Yare oo isaguna tacab badan geliyey dadka baahiyaha gaarka indhaha qaba, aad baan u bogaadinayaa. Cabdirisaaq wuxuu maanta u baahan yahay ururkaa uu sameeyey dadka xangulaha wax ka qaba lagu taakulaynayo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka indheer garadka inay caawiyaan oo contribution ka geystaan. Waxaan dowladda ugu baaqayaa inay miisaaniyadda soo socota ay qayb weyn ka siiyaan oo ku daraan dadka. Ururo badan baa miisaaniyadda ku jira oo xilligaanu dowladda ahayn aanu ku darray kuwa naafooyinka qaarkood. Maanta waa in ururkaa lagu daraa miisaaniyad weyn. Wasiirkii madaxtooyada oo ah kaaliyihii madaxweynuhuna dee mar hadduu Cabdirisaaq saaxiibkii yahay goobtana joogay, xil weyn baynu saaraynaa isa, xil weyn baynu saaraynaa, ishana Khadar waynu ku hayn doonaa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Dadka guulaysta, dadka reer galbeedka wax kale inooma dhexeeyaan. Dhaqankeenna waxa ku yar bogaadinta iyo mahadcelinta iyo dhiirigelinta, dhaqankeenna way ku yar tahay. Dadka reer galbeedka ee horumarkan gaadhay waxay ku dhasheen maaha. Waa iminka laga warramaya inay naafada dili jireen. Markii dambe waxay yidhahdeen, war dadkani waa dad inala midehe, aan xanaanayno. Waxaa ka mid ah parking-ka, waxay leeyihiin meel gaara oo gaadhigooda mooye gaadhi kale aan la dhigi karin, waayo parking-adu Yurub iyo Maraykan waa dhib badan yihiin. Marka haddaad dhigto parking-ka, calaamad gaara buu leeyahay, waa dembi weyn. Badge buu leeyahay, badge-kaasaa gaadhiga la saaraya. Markuu nin qofka baahiyaha gaarkii qabo ka dego gaadhigiisa, badge buu saarayaa. Kuwa parking-ka ilaaliya badge-kaasay eeganayaan, ilaa xaggaasay gaadhay. Waxa weeye sharcigaana waxaan dowladda ku gubaabinaynaa inay dhaqso u ansixiso, waayo Madaxweyne Siilaanyo wareegto ku soo saaray in loo sameeyo dadka baahiyaha qaba ee meel ay ka galaan guryaha, laakiin way shaqayn weyde. Xeer baynu u baahanay maanta, xeer ayaynu u baahannahay. Waxaan ku soo ururinayaa, dadka reer galbeedkaahi inagama fiicnaa. Inaga dhaqankeenna waxa ku yar dhiirigelinta iyo mahadcelinta iyo muxuu ahaayey taageerada. Iminka inanka waalidkeennu inankooda, dhaqankeennii hore wuxuu ahaa waxba garan maysa, badow iyo jaahil iyo wuxuu cay iyo canaan baynu kala daali jiray, halka loo baahan yahay in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo. Alqarbu laysuu cabaaqiratan wa naxnu lasna aqbiyaa. Dadka reer galbeedkii halkudhiggaa waxaa bixiyey nin saynisyahan oo reer Masara oo Axmed Suweyl la odhan jiray oo chemistry-ga Nobel Prize ku qaatay. Ninkaa aqoonyahankaahi wuxuu dareemay 900 oo Nobel Prize baa dunida laga qaatay ilaa 1900, shan quraa muslimiin ahaa. Marka tiibuu ka jawaabaya wuxuu lahaa, war dadka reer galbeedkii maaha dad inaga caqli badane, inana juhal ma nihin dad liitee, keliya waxay taageeraan kuwooda guuldarraysta ayay dhiirigeliyaan si uu guulaysto. Innaguna ka guulaystay baynu bakhasnaa oo aynu niyad jabinnaa. Intaasaa inoo dhaxaysa buu lahaa. Waxaan leenahay Cabdirasaaq wuxuu mudan inaynu dhiirigelinno, inaynu gubaabinno, inaynu hambalyayno, inaynu wax la qabanno. Haddaanu xisbiga ka ahnahayna annagu waa kala shaqaynaynaa ururka, ururada kalena iyagana waxaan ka qayb qaadan karno waa ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.